Mas-uuliyiinta kala duwan, mucaaradka, muxaafidka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa maayarkan cajiibka ah ee magaaladeennii qabsaday ee sida heer caalamiga inoogu sameeyey, isagaan sanad haysan waxqabadka badan muujiyey, guuleeyo. Mas-uuliyiinta kale kala duwan waa salaamaya. Waar dee meesha jaamacadu ay ka tagto meel wax sidaa ah, waar ma arkaysan hadalladii siyaasadda ee meesha laysu mariyey? Kelmadun baan xaal ka bixinayaa anigu. Waxaan kelmaddan xaal ka bixinayaa Buuhoodle ka soo khudbadee. Xaal baanu ka siinay guddoomiyaha siyaasiga ururka Waaberi, xaal baan ka bixiyey. In la isqabtaa waa waajib, in xaal la kala bixiyaa waa waajib. Qof kasta oo dadka reer Somaliland ka mid ah hadduu mid mid ku yara xago, ka kale waa inuu yidhahdaa xaal iyo apologies, absolutely. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan maanta joogta ee jaamacadda ka soo qalin jabisay, waar qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Mid yar iyo mid weyn oo ku hadlayaba qabyaalad.